Guddiga gurmadka magaalada Beledweyne ayaa deeq kala wareegay guddiga ganacsatada deegaanada Dhuusmareeb, Guriceel iyo Matabaan. Sidoo warkaan noogu sii faahfaahinaya wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Guddiga ganacsatada dowlad goboleedka Galmudug ee isku howlay gurmashada dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa deeq isugu jirtay raashin, marikaneeco iyo maacuun waxa ay soo gaarsiiyeen magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan, taa oo laga soo arooriyey magaalooyinka Matabaan, Guriceel iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaana ay deeqdan ku wareejiyeen maamulka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlaya qaar ka mid ah ganacsatada maamulka Galmudug ee isku howlay gurmashada dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, iyagoo ka warbixiyey sidii deeqahan lagu soo arooriyey.
Guriceel, Matabaan, maantana joogna magaalada Beledweyne ee fatahaaddu ka dhacday, waan ku wareejinay raashinkii aan wadnay oo aad iyo aad ay ugu farxeen dadkii aan maaragtay u keennay. Waan ku wareejinnay ganacsatada madaxdeeda joogta gobolka Hiiraan iyo madaxda maamulka oo u sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Arrinkaas si wanaagsan ayuu u dhacay. Insha Allahu tacaalaa sida loo qaybinaayo iyo meelaha la geynaayo iyo dadka la siinaayo intabana waa ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaalaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii soo ururiyey oo naga farxiyey oo naceeb asturay oo aad iyo aad maaragtay uga qayb qaatay gurmadka. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa dadkii safarka dheer u soo galay oo jidka dheer u soo maray oo aad iyo aad juhdiga u geliyey oo ilaa hadda taagan oo doonayana haddana inay wax ka qaybiyaan insha Allahu tacaalaa. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Dadkaan u nimid oo sharafta leh ee na soo dhoweeyey ilaa xalay maanta maaragtay na garab taagnaa, si wanaagsan noogu soo abaabulay xafladdaana waa u mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bare Jimcaan, waxaan gudoomiye xogeenka magaala madaxa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii noo soo wakiishay inaan maanta halkan soo gaarsiino raashinkan aadka u qiimaha badan dadka masaakiintana walaalaheenna oon deriskana nahay oo wadaagtana aan nahay, aan u soo gurmanay, aan soo gaarsiinay. Waxaana ugu baaqaynaa sidoo kale inaan si dhaba ku gaarsiino meel kasta aan la tagno. Maantana dowladdii iyo xildhibaanadii iyo goboratoorihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaguna ay nala joogaan oo maanta lagu wareejiyey. Kabacdina meel kasta oo masaakiintu joogto iyo meel kastana lala tegi doono, raashinkoodana sida ay nagu soo wakiishaan u qaybin doono. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa ganacsatada sidoo kale Xamar nooga timid, ayakana u mahad celinaynaa oo kaalinta weyn ka qaatay raashinkaas imaashihiisa halkan. Dhammaan dadka kale, dhalinyarada kale oo nala shaqaynaya dhammaantood, saxaafadda oo mahad celinaa dhammaantood.